Xuska maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maars ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Qardho, waxaana soo qabanqaabiyey ururka haweenka gobolka Karkaar. Xafladan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Karkaar, qaar ka mid ah haweenweynaha ku nool magaalada Qardho oo si weyn isugu soo diyaariyey ka qaybgalka xafladan kuna dhabisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey intii ay socotay waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Karkaar, Aamine Cumar Cismaan Boqor, ayaa ka hadashay ugu horeyn.
Waxaan shanta degmo oo Karkaar ka tirsantahay gaarsiinayaa salaantii Khatro. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan rabaa in aynu gabdhaha ka dhex qabanno 150 xubnood oo wada shaqeeya oo ilaa heer degmo ah sida ugu dhaqsaha badan. Ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, 150 xubnood oo degmada Qardho keliya ah baan rabaa inaan gabdhaha shirka ku xiga aan ka dhex qabto. Hadday degmo tahay, haddii ay ku xiga, haddeer innaga saddex qof baa nala kusoo magacaabay: xiriiriyaha Puntland iyo ururka haweenka Xalee Maxaadiib, aniga ururka guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Karkaar, ku-xigeenka Xaawo Cali Faarax. Saddexda iyadaas marka shaqadu ma joogto. Waxaan rabnaa 147 xubnood oo kale oo ilaa heer degmo, ilaa heer gobol inaan magaalada dhexdeeda ka magacaabo.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho xafladda goobjoog ka ahaa ayaa maanta ku tilmaamay inay tahay maalin ku weyn haweenka Soomaaliyeed.
Nina loo sheegi maayo qiimiga ay haweenka Soomaaliyeed kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed. Nin loo sheegaya ma jiro. Qiimo aada u weyn iyo lafdhabar bay ka yihiin, waxayna mudan yihiin in support mar walba lala garab taagnaado.
Xafladdu intay socotay waxaa laga soo jeediyey buraanburo lagu ammaanayay maanta oo kale. Waatan afmaalad Xaliimo Caynab Shabeelle.
Waa 8-dii Maarso, maamuuska iyo murtida murwooyinka dunida xafladooda lagu matalay, laguna maamulo wixii maara laga dhigaa.
Hooyada Boqor Burhaan Boqor Muuse, Safiyo Axmed Khayr, ayaa haweenka gobolka Karkaar kula dardaarantay inay isku duubnaadaan.
Iyo waxaan waxba tarayn oo iyaga dib ugu noqon haya inay iska ilaashaan, inay xubnaha qaaliga ah oo loo cidmaday inay si fiican ula shaqaystaan, inay gacan siiyaan. Meelaan nabadi jirin nololi ma jirto. Waxaan colaaddu waa mugdi, nabaddaa ka macaan.
Isuduwaha gobolka Karkaar Maxamed Muuse Ismaaciil ayaa soo xiray xafladan lagu xusaayay 8-da Maarso ee maalinta haweenka.
Bilowga wax kasta oo Soomaaliya la bilaabo, halgankii gobonimo doonka ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, kii gumaysiga laysaga ridaadama ha noqoto, kii dowladnimada qaranka Soomaaliyeed lagu dhisanayo ha noqoto, ka hor waxaasoo dhan maxaan ku idhahdaa, intaan maamulada iyo waxyaabahaas na soo gaal ka noqoto, goboladan iyo dadkan Puntland dad maamul lehoo xor oo isxukumahoo dabeecad wanaagsan bay ahay. Dumarku kamid bahay dadka xubnaha waaweynka ka aho.
Maxamuud Cabdirasaaq Cusmaan, Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho. Sidoo kale xaflad la mid ah xuska 8-da Maarso ayaa maanta ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Iminkina aynu ku duwo wariyaasheeda ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo.
Iyadoo sanad kasta maanta oo kale 8-da Maarso laga xuso dunida oo ah maalinta haweenka adduunka, ayaa xaflad lagu weyneynayo waxay ka dhacday magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta gobolka Bari. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka haweenka ee degmada Boosaaso. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, xubno ka socday wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland iyo ururka haweenka ee degmada Boosaaso. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Mahado Sheikh oo ah guddoomiyaha dalada uheelanayaasha arrimaha haweenka ee Waawa.
Iga hadliminay waxay tahay gabdhow tariibti baan qabanay oo randhay baan qabanay oo maamulka gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabarta ummadda meel kastay joogaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi kelmad ka soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee degmada Boosaaso, Faadimo Nuur Maama Afrika.
Iyo codka haweenka maanta waxay tahay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Bari. Maanta waxay tahay maalintii weynayd oo adduunka meelaan laga dabaaldegayna ma jirto, meelaan laga dabaaldegayna ma jirto. Gabar waliba xataa gurigeeda tii joogtaa waa dabaaldegaysaa. Waxaa laynoo ka baahan yahay.
Xafladda weyn oo maanta dhacday, maasha Allah baan leenahay. Halgan baa la rabaa, ee ku talagal baa la rabaa. Hadda wasaarad baynu leenahay, wasaarad baynu leenahay, ururo haween oo madaxaynu leenahay. Maxay ahayd, dowladdu afkayna ka sheegtaa. Weli waxaan rabnaa tanka aanu leenahay inaanu gaaro. Weli waxbaa naga maqan, weli waxbaa naga maqan. Ragow, noo hura waxaanu leenahay. Waa inaa noo hurtaan, waa in gabdhaha la tartamayo shaqada la geeyaan, waa in qabiilka nala ka daayaan. Annagu qabiil miina, qaran baanu waa dhalay, waa nala dhashay, qabiil Soomaaliya maaha.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xiray, halkaasina kelmad ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Ciro.
8-da Maarso waa maalinta haweenka adduunka. Marka haweenka la yidhahdo, waa tirdhexaadka nolosha haweenku. Waa hooyo, waa hooyo, waa walaal, waa xaas, waa haddii ilahayd maayay gabadhaadii. Waxa weeye nolosha asaasiga ah ee qofku ku nool yahay ama adduunku ku nool yahay waa hooyada. Maalinta hooyada adduunka weeye. Marka aad baan ugu soo dhaweynaynaa soo dabaaldegooda iyo haddii ilahayd maayo wax ka qabashadooda kulliba.
Munaasabad tan la mid ah oo lagu weyneynayay maalinta 8-da Maarso ayaa iyaduna waxay ka dhacday magaalada xarunta gobolka Karkaar, sida uu warbixintaasi inuu kusii faahfaahinayo wariyahayaga Maxamuud Cabdirasaaq Fantastic.